Fur. Wuxuu yiri, "Maya, maya, maya, shaydaanka iska naar, bismillahi raxmaan raxiim." Subaxii waagu markuu baryo, hooyadii buu ii wacay. Hooyadii buu, "Gabadha waxbaa ku dhacay, waxbaa ka qaldan, wax ku dhacay ma garanaye, balkaale u imow." Hooyadii baa ii timid. Hooyadii mar walba maxay leedahay uun? Uur markay hooyadu yeelanayso xaaladeedu way isbedeshaa, maxay baa sida noqdaa, waxbaa inta ka baxaa, cuntooyinkaas waa inay cunto, hurdo ku fiican ha hesho, hurdo ku filan yani oo hurdo fiicana waa inay hesho. Meeshanay waane iyo uur iyo maa uur iyo waxaanan fahmayn bay ka sheekaynaysaa. Dee uur lama xanuunsanay anigu, waxay tiri, ruuxaama guriga igula noole, waxaan isle waxaan dadka u sheegtay cidna kuma aaminaysa, cidna uma sheegin. Nabiil markaan waxaan go'aan ku gaadhay inaan iska furan, gurigiisana iskaga tago. Markuu saas u yimaado waxaan dhahay, iska kayf. Shaqadii fasax baan kasoo qaatay bay horta, sababta habeenkiiba si fiican uma seexanayo, riyo, balaayo, wax geesale, wax indho gudgududan, wax igu soo socda, wax ila ilmaha calooshaada ku jira anaa leh, anaa odaygaagiya, anaa xaq kugu leh, ma doonayo qof inuu ila kaa wadaago. Waxaasaan ku riyoonaya. Waxay tiri, caawa dhan markaan hurdo waan sheekaynayaa, waxbaan la hadlaya. Nabiil intuu yaabo itoosinaya, markaasuu le, "Kackacdiima, maxaa kugu dhacay?" Markaan kaceen caadi usoo baraarugeen soo fadhiisto baan waxaan leeyahay, "Maxaa igu dhacay? Yaa baasid la hadlaysay?" Ma garanayo. Maan hadlay? Waad hadlaysay, maxaan sheegay? Wuxuu, waxaana fahmayn baad sheegaysay. Dee hadal aan la fahmayn, wax iska qarow ah oo sida qof qarqarayo oo kale, waxay baa sidan qof, sida qof aad u cabsanayo oo kale baad u hadlaysay, adoo gargariirayaad hadlaysay. Waxaad sheegaysay marka ma fahmayo, laakiin waad hadlaysay. Mar waan sasi oo waan qaylini. Waxaan ku iri, marka saskan iyo qayladan iyo naxdintan iyo waxaan dhan adiga markaan kuu imid bay igu bilowdeen. Ilmaha calooshaada ku jiran, calooshayda ku jirana ma rabo, adigana kuma doonayo. Keliya waxaan rabaa inaan noloshayda aad ka baxdidba. Maalmihii hore waxay wuu ii dulqaadanayay, wuu samrayay, wuxuu lahaa, "Shaydaanka iska naar, waxan waa hooyanimadaa kugu cusub, caadi baad noqon doontaa dhowr bilood kadib." Laakiin markii dambe wuxuu bilaabay inuu guriga uu imaan waayo, markuu guriga yimaado inuuna ila hadlo, inuu qol kale iska galo. Uu yacni mar walba hadduu ila hadlo, dee muran iyo buuq baa noo bilaabanaya. "Ifur, ifur" baan leeyahay markaan arkaba, isagana inuu ifuro ma rabo, wuxuu leeyahay, "Isdeji." Markii dambe wuxuu bilaabay marka inuu guriga uu ka maqnaado, hameen hameen inuu fariin ii soo diro oo igu yidhahdo, "Anu caawa guriga hooyadii baan iska soo seexanayaa, ma imanayo, ama keligaa seexo ama orda guriga hooyadaa adna aad." Marmarka qaar inuu igu yidhaahdo, "Markuu kaxeeyo guriga hooyadaa maku geeyaa, aad iska soo joogto isbuuc, dhowr iyo toban beri si aad usoo nasato." Ana waxaan leeyahay, inaan soo nasta ma rabo, inaan soo nasta ma rabo, ma xanuunsani, meela la igama hayo, adaanan ku doonin, adiga iska kayfur. Markaa sidaas idhaahdo wuu i fiirinaya, wuu iska baxaya. Marka maalin buu warqad iisoo qoray, fariin uu iigu soo diray WhatsAppka. Wuxuu yidhi, "Anigu caawa xilli galab ah ma imanayo guriga, qadana ma soo doonan, waa suu saaka ku baxay. Waxaan doonayaa inaan iska qaday, haddaad isugayso ilaa hadda aada qadaynin. Waxaan rabaa inaan caawa aanu hooyadii gurigeedan aadayaan soo seexanaya, adiguna ama guriga hooyadaa aad ama keligaa haddaad doonto guriga seexo, laakiin ma imanayay, ogow." Fariintii markaan saas u akhriy, waxay tiri, waan farxay anigu. "Maqnow haddaad rabtid," maa irbay tiri, "iska maqnow haddaad rabtid, ha imanin." Qolkayga jiifka balakoonkiisaan taagnaa bay tiri. Marka anugu oon taleefonka ku isticmaalay, fariintu iigu soo dhacays. Fariintii anoo akhrinay, waxay tiri, keligay isla hadlay oo "Maqnow haddaad rabtid, ha imaanin, wejigaagaaba nacay, haba imaanin gurigee." Baan waxaan shanqadh ka dhex maqlay qolka jiifka, wax shanqadhaya. Saanaan waxay tiri balakoonka uga soo istaagay iridkiisii, waxaan arkay bay tiri ninka Nabilaha sariirta korkeeda ku fadhiya. Yaa ilaahi rab alcaalamiin, qofkii hadda fariinta iisoo qoraya muxuu ahaa marka ee ilaama imanayso kan jooga? Aniga waxaan idhi bay tiri, "Nabiil, goormaad timid? Goormaad soo gashay?" Waxay tiri, wuu dhoola cadeeyey, saanu iisoo fiiray. Waan dareemay marka Nabiil inuu nahay waxaan wax kala yahay. Waan qayliyey marka, waan ku qayliyo, waxaan ku idhi, "Yaa tahay? Nabiil ma tihid. Nabiil hadduu fariin iisoo qorayay wuxuu igu yidhi ma imanayo, yaa tahay? Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim." Waxaan bilaabay marka Qur'aan inaan akhriyo, mucaawadateenkan afka saaray. Wixii waxay tiri dee meesha fadhiyay ibliis buu ahaa malaha, maba ahaynba Nabiile. Intuu isbedelay wuu xanaaqay baan waxay tiri anuu u jeedo jirkiisii intuu isbedelay buu wuxuu igu yidhi bay tiri, "Jooji waxaanaad akhriyaysid, jooji, wallaahi haddii kale waad ka shallaayi doontaa, jooji, wallaahi haddii kale waad ka shallaayi doontaa." Ma joojinin. Waxaan go'aansaday bay tiri marka inaan akhriyo Qur-aanka, ilaan waxaan waa fahmay markan inuu aniga shayaadiin idhibaysa ay tahay. Hooyadii hadday timaado ma arkayso, oo Nabiil ma arkayo, oo cid kaloo arkaysaa ma jirto. Waxan waa wax aniga keliya idhibaya. Qur-aankii sidaan u akhrinayo akhrinay, waxay tiri wixii waan waaye, wuu baaba'ay. Laakiin hal mar buu qolkii dab ka kacay. Qolkii aan ku jiro, waxay tiri, dab baa ka kacay hal mar. Qolkii hadduu dab ka kacay, waxaan isiri, "Cararoo banaanka u bax, qolkii waa ka gubtay." Saan banaanka ugu bax markaan is iraado, waxay tiri, labada lugood inta la qabto la isoo jiidan baa qolka la igu soo dhex tuurayaaba, qolkiina wuu gubanayaa. Waxaan isleeyahay bax, qolkii baa laygu soo tuuray. Waxay albaabkiina wuu igu xidhmay. Markii dambe waan qayliyey. Markaan aad u qayliyey, waxaa furnaa albaabka balkoonka ee dariska. Waxay tiri qayladayda maqlay, gurigii dhanaana wuu gubtay. Dee dab ka kacay qolkii jiifka, gurigii dhanaa gaari doona. Markaan qayliyey, dadka dariska waxay arkeen meeshan laga qaylinayo inuu dab ka kacay gurigii oo qofna uu ku dhex jiro uu qaylinayo.
Dad baa waxay soo jebiyeen, bay tiri, marka guriga albaabkiisii kore ee laga soo gelayay. Qaar waxay soo qaadeen salaamo, qolka jiifka balakoonkiisa furan bay qayladeedu si toos uga soo baxaysa. Waxay tiri halkan intay dad soo istaageen bay waxay leeyihin jaranjartan soo kor adu. Dad fara badan waxay tiri dariskaa dabdamisku intuuna imaanin ka hor baa waxay ii soo galeen gurigii oo i caawiyo, guriga iga soo saaray. Gurigiina wuu holcay, tin iyo cirib wuu gubtay, meesha ugu sarreysa ilaa meesha ugu hooseysa. Ninkii Nabiilaha waa la wacay, dabdemis baa la wacay. Isagoo dabdemis intii la wacay gurigii la daminayo Nabiil yimid, gurigii wuu gubtay iyo wixii yaalayba. Anigii laakiin alxamdulilah anoo qufacayo suuxi raba, laakiin aanan wax dab ii soo gaadhin baa la ii yimid. Waxay tiri gurigii la iga soo saaray, isbitaal baa la igeeyey, waan fiicnaaday. Ninkii Nabiilaha wuxuu yidhi, haye, maxaa kugu dhacay? Dabku muxuu ahaa? Dabku xaguu ka kacay? Qolka jiifkuu ka kacay. Baadhitaan la sameeyey, dabkii meeshuu ka kacay ilaa hadda sababtii uu u kacay cid ogaan karta male. Dabku dab kas loo shiday miyaa? Koronto miyuu ka kacay? Dab uunsi miyuu ka kacay? Cid lama fahmayo. Laakiin dab baa kacay, guriga dhan qabsaday, qolka jiifkuna ka kacay. Anigu waxaan idhi, tiri, marka ma garanayo, gurigii wuuba gubtay soo maaha? Waa la hagaajinayaayo, gurigaasaan ku noqon doonaa. Haydhihin, Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxaan rabaa guri kale inaan degno, ma rabo gurigaa inaan ku noqono. Laakiin markan waxaan aaminon iska dhaadhiciyay gurigii wuu gubtay, wixii inuu ku dhex gubtay oo qur-aankii uu ku gubtay, gubadkii dabkii iyo wixii iyo qiiqii iyo ololkii inuu raacayo, mar dambe aanan arkayn baan aaminsanahay. Markan waxoogaa niyad way ii yar degan tahay. Wuxuu yidhi, dhib male, marka waxba gurigan hagaajisan mayno, kuma noqon. Haddii la hagaajiyana waa la kareyn doonaa, guri kale aan degayna. Guriga marka gurigii marka la galay waxaa lagu arkay markii la damiyey kadib dee uu qaboobay la soo galay hal meel oo qolka jiifka ka mida, sariirta geeskeeda, sariirta qolka taala gees yar oo ka fayow oon gubaninba. Go-ii sariirta saarnaa, joodarigii sariirtii hal dhinac bayba ka fayowdahayba, hal koono cidhif yar ah oo aad u malaysa yacni qof inuu meesha fadhiyey oo kale. Guriga dhan wuu gubtay, qolka dhan wuu gubtay, sariirtu way gubatay, kabadhkii wax kasta wuu gubtay, laakiin hal qayb oo sariirta ka mid oo sariirta geeskeeda ah ma gubanin. Go-ii sariirta saarnaa inbaa ka joogta, joodarigii inbaa ka jooga, sariirtiina inbaa ka joogta. Yacni guriga dhan ee gubtay intan yaree badbaaday waxay noqotay mucjiso meeshan sababta ay u guban weyday. Anu waxaan rabay marka ma doonay guriga inaan dib ugu soo noqono. Gurigii waan ka guurnay, guri kale aan degnay. Guri kale markaan degnay noloshii caadi bay noo noqotay. Waxba ma arko, ma riyoodo, ma qarwo, si caadiyaan aan u noolaa. Markasta qur-aan dhegayso, qur-aan ku seexo, qur-aan guriga ku dhex dhegayso. Cabsi baa igu jirtay, laakiin mana riyoonin, wixii Nabiil u ekaayeen arkayna ma arag. Waxaa la soo gaadhay marka waqtigii Diima ay dhali lahayd. Waxay tiri markaan fooshay isbitaal baa la igeeyey. Isbitaalka markaan tagnay waxaa la ii sheegay inaan ku dhalayo qaliin oo si caadi aan u dhalaynin. Qaliinkii si nabadgelyuhu iigu soo dhammaaday. Cunuga marka caloosha ay ku wada weysiiyo ogaayeen wuxuu ahaa wiil, Haani bay u bixiyeen. Haani iyo isagoo nabad qabaa hooyadii laga soo bixiyey. Qolkii waxaan kasoo baxnay, bay tiri, marka qaliinka iyo waxaan qolkii kale dee soo kabashadaa la igeeyey. Cunugeygii yaraabaa la ii keenay. Cunugii marka la ii keenay sidaas dhakhtarka uu iigu dhiibay sidaa u fiiriyey baa waxaan arkay, bay tiri, bar yar oo madow oo halkaas laabta ah kaga taala cunugayga. Waa bar yariis ah. Bartii baan saas u fiiriy, waxaan isiri tirtalo bartani maxay tahay? Bartii anoo fiirinayo indhaha ku haya waxay isu bedeshayba sida muuqaalka caarcaaradoo kale. Waan fiiri, waxaan bartii soota isbedeshay, weynaatay. Bartii way weynaatay, way weynaatay, wax bura camala bay noqotayba oo cunuga saan ooga soo koreeyo jidhkiisa kor saaran. Waa dee daqiiqada gudahoose kamow ilmihii yaraa way haysaasaanaan waxay tiri u eegayaa. Bartii way isbedeshay, way weynaatay, buro ahaan bay noqotay, caarcaaray u ekaatay, way weynaatay, caara caara caadi oo ilmaha kor saaran camal bay noqotay. Anigii waxay tiri waan fiirinaya, waan naxsanay. Caara caaradii intay kasoo dhaqaaqdayba ilmihii yaraa ee kor saarnayd bay aniga waxay soo aaday, bay tiri, dhinacan iyo laabtayda saan. Aniga markay korkayga ugu soo degtayna si waxaan u dhiig baxay saa'id, waan qayliyey, bay tiri. Marka caara caara ilmahayga kor saaran, caara caaradii ilmahay kasoo tagtay anay isoo kor saarmatay. Kadibna waan dhiig baxayaa, waan qayliyey, waan qayliyey. Waxay tiri markaan qaylinayay wixii mariyuu ahaa ma garanayo, saa'id baan u qayliyey. Waan soo baraarugay marka waan soo fadhiistay. Waxaa iskuul ka yimid marka kalkaaliyayaashii, hooyaday, ninkii ahaa Nabiil. Waxaa laygu dhistaji, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Saa'id baan u dhiig baxayaa, ma aragtaan miya inaan dhiig baxayo? Waxaa la yidhi bismillah, isdeji, ma dhiig baxaysid, caadi baa tahay. Wax yar yacni qofka markii intuu qaliin galo uu qaliinka kasoo baxo buu yaro kala hadhadlaa, sibuu u qarqar waa markuu koomada kasoo baxayo. Waxaa la yidhi waa daawadii lagugu suuxinayay ee waxyaalihii takhdiirkii. Waxa weeyaan Saameyntoodii, side effectigiisii, ma dhiig baxaysid. Cunugeyga yar laabta wixii kaga socday muxuu ahaa? Wixii cunuga ku sawirnaa, caara caaradii cunuga laabta ka saarnayd, cunugay kasoo duushay, aniga laabteydii ku degtay, kadib baan dhiig baxay. Caaro caaradu maxay ahayd? Cunugii baa waxay tiri lasoo qaado, la ii keenay. Marka waxaa la shaydaanka iska naar, isdeji, sug, cunugaagaa laguu keenayaa. Cunugayga yar waxay tiri waa cunug yaroo qurux badan, wuu iska hurdaa, caar caaro ma saarna laabtiisa, bar ma laha, waxba male, nadiif san. Cunuga marka la iigu dhibay, waxay tiri calooshiisaan fiiriyay, laabtiisa barna male, waxba male, nadiif weeyaan, waa ilmo yaroo caadi oo caafimaadkiisu taam yahay oo iska hurda. Anigii marka waxaan idhi waan riyoonay miya? Wixii riyo ahaa miya? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii mar.